Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan oo dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiinsoo gudbinayaa ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo kaabiga u saaran inay la wareegaan saldhigyo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka horarka huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliskii weynaa ee Gooja Cadde oo cabsi weyn ay ka taagan tahay xilli maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaana ay bilaabeen in ay isaga baxaan kadib markii ciidamada milatariga Somaliland ay dhowr jiho ka hareeyeen saldhiggaasi. Waxaan idiinsoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu ahaa qorshihii xukuumadda Somaliland ay fashilisay ee markaasi lagu degay magaalada Garowe iyo sidoo kale shirarkii halkaasi ka dhacay oo hadda la sheegayo in lagu kala tagay? Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, Laascaanood oo mar kale laga cabsi qabo inuu ka qarxo mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa abid. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Taani oo howlgeliyey ciidamada milatariga Somaliland, kuwa oo kaabiga ku haya saldhigyo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa milatari oo ay ciidamada milatariga Somaliland bilaabeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasee mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u culus ayaa mar qura waxaa laga dareemay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen 48-dii saac ee markaasi dhaaftay. Waxaa halkaasi isku fara saaray ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka horarka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladaasi waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada milatariga Somaliland waxa ay wacad ku mareen in ay la wareegi doonaan saldhigyada muhiimka ah oo hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta, waxaana ka mid ah saldhigyada hoosta laga calaamadeeyey in durbo markaasi gacanta lagu dhigi doono taliskii weynaa ee Gooja Cadde, Tuula Samakaab iyo sidoo kale aagga Yagoori, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad fara ku tiris ah, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa aaggaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maleeshiyaadka huwanta saraakiishooda. Hase yeeshee, saraakiisha milatariga Somaliland waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalladii 48-dii saac ee lasoo dhaafay ciidamada milatariga Somaliland ay sameeyeen guulo waaweyn ay markaasi ka soo hoyeen ciidamada, waxaana ay hadda kaabiga ku hayaan saldhigyadaasi muhiimka ah oo hadda markaasi ay ciidanku u dhow yihiin, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo mangal ah oo lagu kalsoon yahay. Maleeshiyaadka huwanta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ahaayeen kuwo si weyn uga quustay inay markaasi ka dhaqaaqaan aagaga ay hadda ku sugan yihiin, waxaana markaasi ay taasi suurtogelisay in ciidamada milatariga Somaliland ay markaasi tallaab u soo qaadaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Dhowaan ay ahayd markii shir markaasi shirqool ahaa uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha maleeshiyaadka huwanta Cabduqaadir Firdhiye iyo xubno ka tirsan maamulka Siciid Deni. Waxyaabihii markaasi halkaasi lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in aag dagaal Somaliland mar kale looga furo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qarashkii ugu badnaa ku bixinaysa dagaalka hadda la abaabulayo si xukuumadda Somaliland looga mashquuliyo heshiiskii taariikhda galay ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa hadda soconaya abaabul dagaal oo la doonayo in markaasi Uu ka bilowdo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah saraakiishii maleeshiyaadka huwanta ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib ay dhigeen la la'yahay, waxaana shakhsiyaadka ilaa iyo hadda warkooda la waayey qayb ka ah horjooga Cabdimadoobe iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi muhiim u ahaa maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo loo badinayo inay markaasi mar hore isaga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shakhsiyaad markaasi faraku-tiris ah ayaa ku sugan gudaha magaalada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda duulaankan iclaamisay, waxaana la filayaa inay ciidamadu ku dhaqaaqaan saldhigyada muhiimka ah ee hadda markaasi xukuumadda Somaliland ay qorshaysay inay gacanta ku dhigto horaanta sanadkan cusub ee 2024-ka. Howlgallo ayaa durbo waxa ay ka bilowdeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladaasi waxaa saacadihii lasoo dhaafay isaga hor imaaday ciidamada militariga Somaliland oo aad u hubeysan iyo maleeshiyaad farakutiris ah oo markaasi ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Dagaaladii halkaasi ku dhex maray waxaa la xaqiijiyey in khasaaro weyn lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka beesha Dhulbahante. Gawaari aad u fara badan ayaa sidoo kale gacanta looga dhigay, taasi oo ka dhigan in awoodda ciidamada militariga Somaliland xilligan aan markaasi loo heli karin cid u babac dhigta. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda waxa ay garab istaag weyn ka helaysaa dalalka ugu tunka weyn caalamka, kuwa oo qalinka ku dugay ictiraafka Somaliland. Sidoo kalena dekedda weyn ee Saylac waxaa markaasi ku soo xirtay markab nuuca dagaalka ah oo la sheegay in laga leeyahay dalka Itoobiya, waxaana hub iyo sidoo kale saanad ciidan uu u wadaa ciidamada militariga Somaliland. Ilaa iyo hadda argagax weyn ayaa ka muuqda maleeshiyaadka huwanta, maadaama dhaqdhaqaaq militari oo aad u culus looga furay aagaga markaasi muhiimka ah oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Cabsitii ugu weyneed ayaa waxaa laga dareemayaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaas oo lagu go'doomiyey maleeshiyaad fara ku tiris ah, kuwa oo ku sugan gudaha saldhiggaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxweyne Firdhiye oo ah madaxweynaha maleeshiyaadka huwanta, oo culays weyn hadda ay la kulmayaan maleeshiyaadkiisa oo lagu go'doomiyey saldhigyada muhiimka ahaa oo ay markaasi kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa.